Assalamu alaikum, hello and welcome to Sarah Gluten Free. If it is first time that you came across this channel, please subscribe, like and share. If you are already with us, thank you very much for being here again. Please like and share the video. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waa maalintii ciyaalka, farxadda ciyaalka. Marka waxaan rajeynayaa hooyo kasta inay weekend dhigaan marka la gaaro ciyaalka farxadooda ka taliso, u sameyso chocolate ee crispskan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way ka helayaan, iyagaa sameysanaya. Ag fariiso, adiga butterka iyo isugu dar, daaseed iyagaa sameysanaya. Ma malayn karaysid macaankooda, way ka helayaan insha Allah. Marka waa recipe aada u fudud. Waxa aan ka sameeyeyna meeshaan ku wada qoray, sida aan u sameynayana insha Allah waad arki doontaan. Kani waa Rice Krispies, waa cerealka riceka. Kanna waxa weeyaan syrup. Butterka maan wada isticmaalin, hal qaadaan ka isticmaalay, waa butter. Marka adigu hal qaado oo butter ah, adu 10 garam ama 20 garam baad ku shubanaysaa digsiga. Waxaad ku daraysaa syrupkii. Syrupka aada buu adag yahay, marka wuxuu uu ka sameynayaa inay isku dhegto. Hal qaado oo syrup ah, marka qaybtood hal qaado way ka badan tahay, because siday usoo qaadmayso syrupku waa is haysataa, waa jiidmaysaa. Ku dar isaga iyo butterka, dabka low kaga dhig, because waa gubanaya. Dab yar baa u baahan tahay, adigu waxa 2 daqiiqo maximum baa u baahan tahay. Intaas marka aad syrupka iyo butterka isku dhex darto, waxaad ku shubanaysaa, bubble buu sameynayaa. Marka hore wuu soo karkarayaa, xunbuu kaluu yeelanayaa. Markaasuu isdhexgalay butterkii iyo waxaa isdhexgalay syrupkii. Marka waxaad ku darsanaysaa bariiskii. Bariiska waxaan ka wadaa bariiska Rice Krispiega ah oo cerealka ah oo 2 koob ah. Qiyaasta adigu haddaa wax badatan samaysanaysana adigay ku taala. Aniga lix cupcake ah ayaan ka sameeyey. Marka bariiskaa ku darsanaysaa, waa ku walaaqaysaa. Marka si fiican baa syrupka uu u dhexgelayaa bariiska. Markuu dhex galo, adigu intaasaa u baahan tahay. Waa ka qaadaysaa isagoo kulul. Cupcakegii ee aad diyaarsatay baad ku guraysaa. Waa intuu qandac yahay baad ku guraysaa cupcakega. Hadduu qaboobo waa isku dhegayaa. Marka intaasaan rabaa inaan idinkaga tagonaa. Inta kalena meeshaad insha Allah ka arki doontaan. Marka waxaan idinka codsanayaa mar labaad, fadlan videogan hadduu kusoo gaaro, share iigu qabo, like iyo commentina ii qor insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa, dadkaygiyo, waan idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next video. Thank you for watching.